Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarun ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga inta uu socdo shirweynaha beelaha Galmudug ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray goobaha ay magaalada Dhuusamareeb ugu sugan yihiin ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee qeybta ka ah ciidamada ka shaqeyn doona adkeynta amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahin ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ay yihiin ciidamo ka howlgala meel kasta oo dalka ka mid ah ee qaranka u diro inay ka shaqeeyaan, ayaa faray in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu qeyb qaadanayaan amniga Dhuusamareeb si loo miro dhaliyo qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo deegaanada ergada shirka ka qeybgalaysa ee magaalada degan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay u yimid magaalada Dhuusamareeb dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo qorshaha dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug iyo furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta.